Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aan idinkugu haynana barnaamij wareedkan idinku soo maqana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Midowda Yurub go-aan qaraar ayay qaateen. Waxa ay leeyihiin cunaqabateen ka adag midii hore ayaynu kusoo rogaynaa Moscow. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiin haynaa. Cunaqabateynta hadda la saarayo Moscow maxay ka tari kartaa dagaalka culus ee ka holcayay Ukraine? Faaqidaad ayaynu ku sameyn doonaa. Putin ma waxa uu u dulqaadan doonaa cunaqabateenada isdaba tixan ee la saarayo, mise waxa uu iclaamin doonaa dagaal ka dhana Midowda Yurub iyo sidoo kaleba dalalka kale ee la safan waddanka Ukraine? Faaqidaad iyo sidoo kaleba sharaxaad ayaa barnaamijka iyaga idinkugu hennaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale Ruushka waxaa lagu eedeynayaa in ay marmarsiimo darteed u hakisay sahaydii gaaska ee laga soo dhoofin jiray dalkeeda, iyadoo arrintaasi u tiirinaysa cunaqabateynta la saaray. Sidoo kale daawadayaal, macluumaad ayaan idiin hennaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada meel waliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka Furagan Baraka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markana daawade waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Cunaqabateen ayaa la saaray Moscow kadib markii ay dagaal ku qaaday Ukraine 24-kii Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022. Cunaqabateyntan waxaa Moscow kusoo rogay wadamada Midowda Yurub. Waxa ay uga gon lahaayeen in Putin uu dagaalka joojiyo, maadaama duulaanka Ukraine aysan xamili karin. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa loogu daneynaya cunaqabateynta la saaray Ruushka, laakiin cunaqabateyntii ay Midowda Yurub kusoo rogeen Putin iyo sidoo kaleba dowladdiisa ma suurtogelin in dagaalka ay hakiso. Cunaqabateyntaas ayaanan ilaa iyo hadda waxa ay tahayba mid aanan waxtar u lahayn dagaalka u dhexeeya labadan waddan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Putin ilaa iyo hadda waxa uu ku dhegan yahay go-aankiisa ah in uu hamigiisa Ukraine ka libin keeno oo uu guusha ka gaaro dhigiisa Volodymyr Zelensky. Waxa uu tibaaxay hogaamiyahan mayalka adag ee hogaamiye waddanka Ruushka Vladimir Putin in waxba aysanba ka dhibi doonin cunaqabateynta la saaray, isagoo sheegay in xilli kasta uu sii wadayo dagaalka uu dalkiisa ku hayo waddankani Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa Midowda Yurub waxa uu ugu baaqay inay cunaqabateynta ka sii daayaan waddanka uu isaga hogaamiye ee Ruushka. Haddii ay ka daan waayaanna, waxa uu tibaaxay inay ayagu cunaqabateynta mar kale dib ugu noqon doonto. Tani ayaana waxa uu ahaa hadal markaasiba hanjabaad u muuqday, waxaana Vladimir Putin uu dhowr jeer warbaahinta hadallo xanaf leh usii mariyey wadamada markaasiba ku bahoobay Midowda Yurub. Sidoo kaleba Vladimir Putin ilaa iyo hadda waxa uu daneynayaa inuu dagaal toosa la galo Midowda Yurub, laakiin dagaalkaas uma suurtagelayo, maadaama inta badanba wadamadaas ay yihiin kuwo quwad leh oo quwadooda ay sareyso. Putin ciidamadiisa waxa uu leeyahay: "Ani ayaa hub idiin haya oo aad ku dagaal gashaan, sii gala dagaalka oo ha niyad jibina, dibna ha u soo eegina gadaal ee hore u sii socda. Waxa aynu keliya doonaynaa inaynu ka adkaano Zelenski iyo sidoo kaleba ciidamadiisa ilaa iyo hadda kusii madax adeegaya qayba ka tirsan waddanka Ukraine." Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa Midowda Yurub iyo isaga waxay yihiin dab iyo basiin, waxaana xilli kasta suurtagal ah inuu ka qarxo dagaal. Dagaalkan ayaana waxa uu noqon karaa midkii saddexaad ee dunida, kaas oo iminkaba laga baqdin qabo ama laga cabsin qabo in cagta la saaro, maadaama iminkaba lagu siganayo. Wadamo fara badan oo waxaa jira reer galbeed ah, kuwaas oo ka digaya iminka in la gudagalo duulaankii saddexaad ee dunida, kaas oo iminkaba laga dhuumaaleysanayo islamarkaana laga cagajiidayo in loo dhaqaaqo jihadaas. Wadamada reer galbeedka waxay leeyihiin sidoo kale Putin waxa uu marmarsiimo ka dhiganayaa cunaqabateynta lagu soo rogay.
Waxa uuna yareeyay gaaskii laga soo dhoofin jiray dalkiisa. Wadamada reer galbeedka ayaa cunaqabateynta ay ku soo rogeen Moscow waxa ay noqotay mid iyaga ku noqota, waxaana iminka ay wajahayaan gaasyari aada u xoogan. Gaaska dabiiciga ah ee laga soo dhoofin jiray waddanka Ruushka ayaa haatan waxa uu yahay mid sii yaraanaya, oo maba jiraba wax markaasiba aada u badan oo laga soo dhoofiyo caasimada waddanka Ruushka ee Moscow. Tan iyo bilaabashadii dagaalka, dagaalku waxa uu saameyn xun oo taban ku yeeshay wadamada caalamka ku yaala, gaar ahaan kuwa qaaradda Yurub ku yaala, waxaana dagaalkan uu sababay in uu markaasiba nolol xumo baahsan ku abuuro dadka rayidka ay ku kala nool daafaha caalamka oo ay Soomaaliyaba ugu horeyso. Dagaalka ayaa waxa uu dhaliyey abaaro aada u daran oo dadka iminkaba ay la ciirciirayaan macluul aada u daran. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa abaarta uu sababay waxaa markaasiba ugu wacan ayaa laleeyahay dhoofin la-aanta haruurka iyo sidoo kaleba galeyda ee laga soo dhoofin jiray waddanka Ukraine, kuwaas oo ay xanibeen ciidamada waddanka Ruushka ee ku sugan dekada Odessa. Waxaa laakiin hadda xusid mudan in markabkii ugu horeeyay uu kasoo shiraacday dekadaasi Odessa, iminkana uu soo marayba badda Turkiga, iminkana uu ku wajahan yahay Lubnaan, sidaasina lagu gaarsiin doono dalalka caalamka ku yaala. Afrika ayaa ugu daran, haddanase waxaa lasoo warinayaa in maraakiib kale ay jiraan, kuwaas oo cunno fara badan ay saaran yihiin, waxaana la doonayaa in loo qaybiyo wadamada caalamka ku yaala. Si weliba ha noqotee, waddankani Ruushka oo dagaal adag kula jira Ukraine ayaa waxaa iminka lagu eedeynayaa in uu ka cagajiidayo dhoofinta gaaska ee dalalka Yurub. Brussels waxay ku eedeysay Ruushka inuu hindisay marmarsiimo uu ku dhimayo gaaska. Cunaqabateynta Midowga Yurub ee ka dhanka Ruushka waxba kama hor istaagayso keenista marwaaxadaha dhuumaha qaada. Afhayeen u hadlay Midowga Yurub ayaa sidaasi sheegay, isaga oo ku eedeeyay Moscow inay sameysay cudurdaar ay ku joojinayso sahayda gaaska. Shirkadda tamarta ee Ruushka ee Gazprom la yiraahdo ayaa Arbacadii lasoo dhaafay sheegtay in keenista marwaaxadaha loo baahan yahay si ay u ilaaliso gaaska Yurub kusii socota ee marinka Nord Stream 1 ay tahay waxaan macquul ahayn, sababtoo ah cunaqabateynta caalamiga ah. Laakiin Eric Mamer oo ah afhayeenka guddiga Yurub ayaa arrintan meesha ka saaray oo ku eedeeyay Moscow in ay saadka tamarta u isticmaashay kabaal si ay u madoobaato Yurub sida uu uga soo horjeedo duulaanka Ukraine. Ma jiraan wax cunaqabateyn ah oo mamnuucaya marwaaxadaha Siemens ee hadda la doonaya in lagu aado Ruushka si uu halkaasi u tago, Master Mamer ayaa sidaasi u sheegay suxufiyiinta ama warfidiyeenada. Wax kasta oo kale oo arrinta laga sheegayo waa qalad oo si fudud, wax kasta oo Ruushku ka yiraahdana tan asal ahaan waa cudurdaar ah in aan gaaska la siin Midowga Yurub, ayuu yiri. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii kala socoteen channelkaynu ku leenahay YouTube-ka. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, sidoo kalena qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.